Asalaamu calaykum. Page-kan, boggan Ogaansho ay ku xiran yihiin 243,000 oo qof, arrimo jira awgeed hawada ayaan ka saaray. Yani daqiiqadan hadda aan hadlaayo ma jiro, waan delete gareeyey arrimo jira awgeed. Kelmadda "arrimo jira awgeed" 1000 sadar iyo hoos dhig. Markaan sameeyey, laga soo bilaabo 2017-kii may ahayd ilaa hadda, waxaa jiray qalad ah in safxadu ay micnaha noolayd ayna noolaynna, bogga uu noolaa laakiin isla waqtigaasna uuna noolayn. Waxaan u sameeyey asla markaan samaynayey xisaab gooni ah, cinwaan gooni ah oo yani aan ku maamulo, laakiin Facebook ayaa kansalay isla markiiba, halka aniga ka Cumar ahaan xisaabkayga micnaha Facebook aan admin ahaan ka ahaa keliya. Yani xitaa waxyaaba badan ma soo gelin jirin. Waxaa laga yaabaa linki inaan marmar ku faafin jiray ama wax aanan badnayn, taasoo keenaysay in muuqaalada Ogaansha ee aan saacadaha badan ku bixiyo, waqtigaad aragtay iga qaato, in ay dad hadda qaataan, soo degsadaan, sii faafiyaan. Mid waxaan arkay yani wax kaleba aanan samaynin, kanaal ama waxaan oola jeeda, cafwan, bog Facebook ay ku xiran yihiin boqolaal kun. Muuqaalada aan soo gelina kanaalka Ogaansha YouTube-ku soo qaataa, kadibna wuxuu soo gashadaa meeshiisa, boqolaal kun baa daawado oo nus milyan, 500,000, 600,000, xitaa asagoona dhin meel hebland ka soo xigtay iyo meel. Yani xaditaanka ama sii qaadashada runtii mid xad lama ahan. Sidaas darteed yani waxaan sameeyey isku shaandhayn cusub, nidaam cusub. Safxadaas khadkan ka saaray, waxaana samaynay safxo kale, bog kale oo Ogaansha ay lahaanayso, rasmi ah, oo insha Allah muuqaalada aan soo gelin doono hadda kadib yani si joogto ah oo nidaamka hore ka duwan, si 100% ah uga duwan kii hore. Xitaa markaad hadda gashaan loogada, waxaad arkaysaan loogada cusub een samaynay ee xarfaha yar inay tahay. Marka linkiga ugu horeeyaan soo dhigaya, fadlan kusoo biira insha Allah. Safxadii horena hawada ayay ka baxday.